Adeegyaa weli kugu jire, waxaan ku dhihi lahaa cidladan ka soo tag ee guriga iga daba imo.
Haye walaal, waan kaan daba imaanaa. Insha Allah, haye.
Ma ku fahmin aniga, ma ku fahmin labadan beri, ma ku fahmin aniga.
Haye walaal, haye. Waa kanaa, waa kanaa walaalkii hadduu i dareemi rabay. Ah, aniga gabadhi way jecesha, waan ogahay, aniguna waan jecelahay.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay Maxamed Juba Films 2, waa inaad subscribe ka saartaa. Waxa ku hor fadhina waa walaalka Sharuukhan ee kaale. Marka hore subscribe-ka ku qabo.
Call me super if you like. Like. Come on. Yeah.
Waa warwareere waswaasa anihaye walwale.
Arrintan igu cuslaatay, yaab wallah. Kiila dhashta daa u sheegi lahayne, ma aqaan wuxuu sameynaa isagan. Maxaa suubiyaa, maxaa suubiyaa? Ayada way jeceshahay, anigana waan jecelahay, balse ninkaan ii hortaaga see iskaga horleexiyaa? Falkeeda waa inaan galaa, see iskaga horleexilaa ninkaan hortaagan? Haddii kale ilaa qad weyn oo igu keenayaa, iqaawad badan way igu dhacaysaa. Midaa u dul qaadan kara maantaas. Waa inaa xalkeena caawa.
Haye, haye, malabaash, maxaa dhacay? Ma joogtid ya kaale adiga cidladan maxaa ka soo doontay keligaa? Ii sheeg ya.
Jibiyaa iskaga qaadaa muddo, waa iska raaxaysanaya oo jibi deganaa ku jiro.
Aa, jibiyaa meeshaan ku qaadanaysid oo jibi deganaa ku jirtay. Waqtiga inta aad ku qaadanaysid aqal weynaa leedahay, jardiimay leeyihiin aqalka, meelaa ku narsatid oo ku harsatid maa weyse.
Walaal, inta ayaa ku dareemaya raxmad iyo naxariis, waayo waqti ayaa iskaga qaadanaya. Waan ku caajis gurigiisa u dhex fadhiyay, tafrir baan ka qaaday.
Madax adeegyaa weli kugu jire, waxaan ku dhihi lahaa cidladan ka soo tag ee guriga iga daba imo.
Haye walaal, waan kaan daba imaanaa. Insha Allah, haye.
Ma ku fahmin aniga, ma ku fahmin labadan beri, ma ku fahmin aniga.
Haye walaal, haye. Waa kanaa, waa kanaa walaalkii hadduu i dareemi rabay. Ah, aniga gabadhi way jecesha, waan ogahay, aniguna waan jecelahay, laakiin saragtinimadii ayaa wax walba kusoo afjarayaa. Mar walaalkiinoo mar walba dhibaatada ogaado mana doonayo arrintaas, laakiin waxaa igu ballama inaa soo afjara arrintan. Hadduu i fahmi rabo walaalkii, hadduu i fahmi lahaa wax naaq badan waa ogahay. Maxaa soo bilaa dirtaan? Ah, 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 tan uma dul qaadan karaayo, maskaxda ayaa iga waashay. Waa soo afjaraya arrintan aniga, waa balan. Haddana waxaa igu ballama inay xaqii soo dhacsado, ninkaas kor leesho. Aniga ragtinimada isku soo saaraya, waana ballantaas.
Adigaa leh, faham. Waxaan u baahanahay, adiga ma fahmi kartid, weli waa yar tahay inaad wax walba ogaatid. Kambanigan dhan annagaa leh, magacaagu ku qoran yahay. Inaad wax fahantid isku day. Marka adiga waxaa loo baahan yahay maskaxda inaad maskaxdaada aad furtid, sababtoo hantidan dhan adigaa iskale, magacaagu ku qoran yahay, ma fahamtid? Waxaana dukaan kambaniyaashan adigaa leh, magacaana ku qoran yahay, magacaagaana ku saxiixay. Ee waxaan ku dhihi lahaa warwareerka ka daayay, hadalkayga qaado. Hawshaan ma qabsanaya mise ma qabsanaysa?
Waa qabsanaya.
Hawshaan ka soo bax, birna xafiiska tag, furaha furayaasha soo qaado, warqadaha ku jiraan soo qaado, u tag. Waxaa jooga Cabdiqaadir aa jooga. Cabdiqaadir ma taqaanaa?
Haa, waa aqaana.
Saaxiibkaa taqaanaa?
Saaxiibka waa si fiican.
Waa taqaanaa Cabdiqaadir. U tag, furaha ka soo qaada asaga.
Ayo walaal.
Warqadaha meesha ku jiraana soo qaado. Aniga hadda waa dada ii taagan, waa laabanaa, baabuurkaa qaadanaa, meelaan tegi rabaa. Een hawshaan ka soo baxa.
Ayo walaal.
U taga Abduqaadir, furaha ka soo qaado, buwaagta iyo warqadaha ka soo qaado, magacaaga wax walba ku saxiixan yihiin.
Waa kaasaa aniga walaalkii wuxuu leeyahay wax baro, wax qabso. Hantidan aynu ka sheekeynaya, anaa hanti muu baahni maanta. Aniga hadafkayga wuxuu yahay inaan ka maran dhaliyo qofkaan jeclaa oo keliya aan keensado. Way jeceshaa qoftaas, anigana waan jeclaa, balse ninkaan hortaaga waana iska leexshaa. Aniga sidaan ugu dhadhiciyaa walaalkii wuu xanaaq badan oo ogaa. Lowlaa maanta marka diin lahaa way dili lahaa, waan waa dharbaxshayn lahaa, balse maxaa suubinaa kartaa? Aniga hanti hantiyo ka sheekeynaa, hantina muu baahni aniga. Aa waa inaan ka maran dhaliya hadafkeyga oo keliya, waa inaan soo dhacsadaa jecelkeyga. Ninkaan hortaagan waa inaan iska hor leexshaa. Ma doonaayo. Haddana waxaa wacanaya beebigeyga.